Qadiyadda maanta aan inoo wado, dadku sababo badan ayay yacni ay reason uga dhigayaan, ay leeyihiin oh inay saan dhacdo saasaa sababu ahayd. Sababahaas waxaa ka mid ah in gurigaas oo deganaayeen dadka maanta qadiyadoodan inoo soo bandhigi doono, inay deganaayeen guriga deganaayeen, inuu deganaa jin la deganaa ama shayaadiin, waxyaabahaas cabcabsida ah. Okay, waxaa kaloo sabab looga dhigayaa in markii qadiyadani dhacday muddo yar kadib uu gurigu gubtay, dabkaasna wax shiday la ogaan kari waayey, laakiin waxay kusoo biyo shubatay in gurigaasi ay deganaayeen makhluuqaadyada kale ee jinka. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Warba soo koro diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Ku tashadaan Lana iyo wiilka qadiyada ku socoto Zak inuu ka mid noqdo jeyshka, yacni ciidanka difaaca dalka, saas baa la dhaaf Soomaali ahaan, ciidanka oo Maraykanka oo difaaca inuu ku biiro ayuu go-aamiyey. Waqti xaadiradaas markuu ciidanka galayo waxay ahayd around 2000kii, 2000 markay taariikhdu ahayd ayay ahayd. Okay, sida aan qadiyadan ku ogaaday waxa weeyaan qofku marka uu dadka ka shaqeeya difaaca dalka mushahar fiican ayay qaataan, yacni lacag aada u fiican ayaa la siiyaa. Zakna markaasi wuxuu ku fekeray markii uu is yiri oh waayaan u noqonaynin difaaca dalka, yacni waa tababar laysiina, hadda dagaal la galayo ma jirto, dalku waa nabad, manaaman adi manaaman wax iyo adi afkalaan galay, wadanka dagaalka ma jiro, so peace waaye, marka difaaca dalka aan iska noqdo, so mishaarkaas fiican aan qaadano. Sidii bay ku heshiiyeen Lana iyo Zak. Zak sidii ayuu ku galay difaaca dalka oo jeyshka. Kadib markuu galay uu ku biiray kadib, lacagtii fiicneed uu qaadan jiray oo maskiinka dee uu isdhahayay yaa waa kuu kala kacday oo dee mushaar fiican baa qaadataa. Muddo yar kadibbo waxaa dhacay dagaalkii Ciraaq. Ciraaqna dalkan oo dalka Carabta ah, Ciraaq waa fahmaysin sooma? Dalka asxaabaha ila yaabin mooga malaa hurda hayso intaana iska dhamayno xeer ay dhimanbe. Dalka Ciraaq ayaa dagaal ka bilaabday. Nasiib xumadiisa Zak waxaa lagu daray ciidankii loo dirayay dalkaasi Ciraaq ayuu ka mid noqday. Nasiib xumada ku dhacdaa taas ahayd. Dabcan uu ka qayb qaatay, wuu tegay, laakiin qofka wiilka yar da ahaan uu yaraa markaas oo de weli dhowr iyo 20 jir uu ahay. Markuu ka qayb galay ciidankii iyo dagaalkii, wuxuu sida ay qadiyadu qorayso oo asaga notebookiisa laga akhriyey, waxaa arkay buu yidhi dad horteyda ku dhimanaya, dad aan dilayno, dad yacni anaga aan nafta yani dantu igu kalifaysa inaan nafta ka qaadon xabadeeyo, dad rafaadsan, adi silac ayuu maskiinku soo arkay. Waxaa kaloo Zaak maskaxiyan u dhaawaca waxay ahayd wiil Ciraaqi ah ayay iska barteen meeshaas ay joogeen markaas la geeyey. Ciidamadii marka Maraykanka ayaa dileen, waxay yidhahdeen kan aad adigu ninkaanaad saaxiibka la tahay Ciraaqiga ah, yacni malaha waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen inna loogu soo diray si oo ma aragtay basaas suu noo basaaso de informationkeena anoo arkaayo ayaa la dilay buu yidhi Zak, sida notebookiisa uu ku qortay waaya. Notebook waa fahansantihiin, qadiyadahaas afaarahaas waa ka dheragsantihiin notebooka. Wuxuu yidhi maalinkii wiilkii la dilay kadib oo friendkayga ah oo daacad ah oo yacni basaasba ahayn oo shaqo ku lahayn wax dowladii dagaaladan iyo afaarahan kadib, wiilkii wuxuu qaaday depression, wuxuu qaaday stress, uu isku buuqay. Dagaalkii oo socda ayaa marka 2004kii dib loogu soo celiyey Maraykanka maadaama xanuunsaday, really uu xanuunsaday. 2000 markuu soo laabtay xaaladiisu aaday tacbaan u ahayd. Dhakhtar nafsi oo ballamo ayuu yacni dhakhaatiirta oo lala sheekaysto oo dadka depressionka iyo markay badankoogu haayo dhakhaatiirta la sheekaysata iyo ayaa loo ballaminaya. Muddo ayuu dhakhaatiirtaas maskiinka iska daba wareegay. Kadib waxaa dhacday marka inuu haddana markii uu yaro caafimaaday oo dee caafimaad uu dareemay saaxiibkeen, wuxuu halkii ka bilaabay night clubkii iyo khamridii iyo nacastii iyo saamuleylkii. Wuxuu shaqo wuxuu ku yiri xaaskiisa Lana, soo dhowo, aniga Ma rabi inaan jeeshka no anymore aan ka mid noqdo, waxaan ka shaqaynayaa night clubka. So adiga haddaad dhib ku qabtid, buu yidhi, lacagta aan bixinaya de mushaharka ah, ila shaqeey, adiguna kaalay shaqo raadso, laakiin aniga yani bes waaye, night clubkaas ayaan u shaqaynaya. Kadib waxaa dhacday marka Zak halkii ayay xaaskiisii markay aragtay ninkii habeen oo dhan maqan, subaxdii soo laabanaya, mushaharkii isku fileen, way isku dhaceen, wayna isfureen. Markay isfureen kadib muddo yar ay kasaas normal la kala ahay ayaa Zak adi hal sano wax ka yarba, asoo markay naagtiisa isfureen hal sano wax ka yarbo, waxay isbarteen gabadh la yidhaahdo Adi. Adi sawirkeeda waa ujeedin. Qadiyadu marka waxayba ku socotaa waa Zak iyo Adi. Okay, Adi ayadana haddii aan waxyar backgroundkeeda idiin kormaro, markay Zak isbaranayeen waxay ahayd 28 jir Amerikaanad ah. Ayadana backgroundkeeda waxay ahayd asaga camal, yacni hooyadeed iyo aabeed ayadoo yara isfureen, dhib iyo rafaad ayay kusoo kortay, balwadna way baratay. Night clubka u shaqaynaya asagu ayay ayadana usoo shaqo tagtay, yacni lamadooduba night clubka ayay ka wada shaqayn jireen. Waa fahantaa maleyna daawade. Kadib muddo yar kadib xariir ayay isla bilaabeen. Kadib ba aragtay maahan way isku fiicnaayeen, laakiin dadku badanaa way uga digi jireen, waxay dhihi jireen naagtan way waalan tahay ee ka fogow. Adi sababta ee Arizona u imaataa waxayba ahayd inay isbedel sameyso nolosheeda, dee ma aragtay waxyaabo badan ay ka bedesho oy update isku sameysa ayayba u imaatay ahayd. Ayadoo xaalkeedu saa yahay oo ayadana xataa dhaqaatiir nafsi ay u tegayso oo kiniinada oo stresska iyo depressionka ayay qaadanaysay, aday laba qof oo is-shabaha ayay ahaayeen. Ayadoo looga digay ayaa haddana waxuu isku adkaystay Zak, gabadhan waa jeclahay, ma dayn kari mana daynay. Okay, kadib waxaa dhacday marka inay hal guri ayay isla degeen, asaga gurigiisa loo soo wada wareegay. Night clubkaasay kasoo shaqaynayaan, shaqada hal maray kasoo wada bixi jireen, maalmaalina way qamridaas isla cabaayeen. Gabadhan marka Aadi waxyaabaha yani ay ku xumeeda waxaa kamid ah layidhi normally waa qof wanaagsan, laakiin marba hadday nacastaas afkeeda geliso, nacasta drugska waa fahansantiin oo maleyna, iyo khamridii baktiganba hadday afkeeda geliso, gabadhani way sidii qof waalan oo kale u dhaqantaa, waxa guriga yaalay jajabinaysa, qofkii kasoo horbaxay gacan u qaadaysa, waxay cafinayso bataatanbo malahan. Kadib muddo kadib marka ayaa waxaa dhacday marka Aadi ayaa wuxuu ku yidhi dee aan kala dhaqaaqno ani adi, bes waa iskuma soo noqon karayna hadee tool, because gurigii ka jajabisay, asagii daqartay, adduun way rafaaday, isaga ay kala tegeen. Hal sanaba lama kala maqleen, haddana adi 8 bilood camal say qadiyadu sheegayso way isku soo laabteen. Haddana markay isku soo laabteen ayaa waxaa dhacday in magaaladaasi roob weyn ayaa da-aa la dhahoya. Roobka markii da-ayay, daadkii wixii ayaa waxaa dhacday Aadi waad xasuusa, Aadi ma ahayn tii kore, xaaskiisii hore Lana oo labada caruura u dhashay, wiil iyo gabaray u dhashay. Gabartu waa tii markay isla noolaa inay dhashay, wiilkana gadaalay uga dhashay. Ilmihii labaad wiilu ahaa oo iyadoo uurkiisa ay leeyihiin Zaak isguursadeen. Laana marka waxay ku tiri war magaalada daadii waxbaa ka jiro, roob xun uu da-ayay, waa ka baxs dadku, yani waa ka babaxooyin magaalada, kaale adiguna ilmaha diileen aabaad u tahee, iga caawi inaan magaalada ka guurno. Wuu ka diiday. Waxay ku tiri haddaba girlfriendtaada xataa haddayna raacaysa aniga okay ku ah, laakiin ilmahaagu say safe u dareemaan, please kaale. Wuu ka diiday. Keligeeday Laana iyo ilmaheedii magaalada ka tageen. Halkiibay Aadi iyo Zak ay areadayda ma aragtay bala iskaga dhigayeen, halkii isla noolaayeen. Kadib haddana waxaa dhacday in ay Laana iyo ilmihiisii Arizona haddana kusoo laabtaan. Zak markay ogaaday inuu ilmihii magaalada kusoo laabteen iyo xaaskiisa ex ahayd ayuu wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan ilmahayga arko, girlfriendteeda baraaya. Hayabay ku tiri. Waxaa dhacday marka Aadi ilmaha ileen weeba nacbeedba, naagtan ilma dhan maba la tusi karo. Zak marka uu baxay ilmihiisiyuu soo qaaday, calaasaas wuxuu isleeyahay naagtan ilmaha yaa dee way isjeclaysiin doontaa. Waxayba ku tiriba ilmahaaga aniga markaa keenaysid guriga waa kasii baxaa, Ii sheeg, ani ilmahaagana kala qarso, hadhow haydhihin ilmaan kaa dilay. Bas ayadoo xaalku saas yahay, haddana waxay go-aamiyeen Zaak iyo Aadi inay areadooda ka guuraan ee guri cusub ay degaan. Guriga cusub ay degaayeen, kiradii markay gurigii soo heleen oo kiradii la bixinayay oo kiradii la bixiyey, weliba kira wax Ingiriiska leen mooday, laakiin qurbahoo dhanba weeyaan. Hadda Ingiriiska oo kale markaa guri kiraysanaysid, bisha ugu horeysa ijaarka iyo bil deposit ah. Waxaa kaloo depositka xataa 5 week, horta 5 week may ahayd? Maya, 6 week ayaad bixinaysaa. Bil iyo bar lacagteedaad bixinaysaa. Bil iyo bar lacagteeda waxaad u bixinaysaa deposit ahaan 6 week. Ha wallahi, labada gurigan degayba aniga 6 week ana laga qaaday. Badana dadkana 6 week ana laga qaada ay dhahaan. Anyway, adi 6 week, bil iyo bar oo deposit ah iyo bishii koowaad lacagteedii Zaak ayaa dhiibay. Waxayna ahayd oo heshiisku ay ku heshiiyeen in guriga labadoodaba lagu qoro, laakiin Aadi waxay samaysay ninkii guriga kireynayay u dib martay, gurigii keligeed ayaa isku qortay. Zaakna way burisay. Markay burisay kadib gurigiisuu iska tegay. Haddana ayadna waa faduul, wadkeediyaa wadwaday moogtahay. Gurigiisa ugu timid, 2 beri keliya wada joogeen, way baxeen. Habeen night clubkii tageen, waa laysa soo dhaamiyey. Markay gurigii yimaadeen bay waalideedii u bilowday, rabtay inay gurigii afaaraha wada jijibsay. Asaga xataa way tumi jirtay, sida uu notebookiisa laga qoray. Waxaa dhacday markay asagiina gacan u qaatay, intuu qabtay saaxiibkeen dariska. Horta waxay sheegeen markii interviewga dariska laga qaaday inay qaylo maqlaayeen around 1 AM habeen markay ahayd, oo yacni ay isdagaalayeen Aadi iyo Zak. Kadib waxay kale sheegeen in oo ma aragtay sidii loo qaylinayay hal mar uu qayladii ay istaagtay. Dabcan Zaak gabadhii intuu qabtay ha kuu ceejiyo ilaa ay, waa fahantay, ka haado naftu. Xasbiya Allahu nicma alwakiil. Waxa igaga daran waxaasoo dhan ani waxay ahayd oo qadiyadu intaanay ka hadlaysan tahay dambe, markuu ceejiyey ee dhimatay kadib, fadhiga ayaan ku dilay wiri, sida notebookiisa ku qoran. Uu dilay, wuu baxay, qolkiisa kaleu iska galay, wuu seexday. Subaxnimadii uu soo kacay, meydkiina meeshiisuu yaalayaa. Wuu soo kacay, wuu qureecday, wuu baxay, howlihiisuu soo qabsaday, shaqadiisuu toos usii, yani subaxnimadii wuu baxay, meelo ayaan ballamo ayaan lahaa. Suu notebookiisa waxaan oo dhan ka akhrineynaa oo dee dabcan websiteka lagu soo bandhigay. Ballamaan lahaa buu yiri, ballamahaygaan aaday. Andan sidii ayuu shaqadiisii ku tegay night clubka. Fiiriya, shaqadiisii night clubka markuu tegay, shaqada marka night clubka waxay kasoo bixi jireen 4ta subaxnimo. 4tii subaxnimo ayuu soo laabtay. Dabcan markuu 4tii subaxnimo soo laabtay, meesha waxaa u yaala meed ama duugid ka baahan, yani in la aaso u baahan. Wuxuu sameeyey marka saaxiibkeena, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wuu habeeyey qoftii, wuu habeeyey. Waa fahmaysin, dad waaweynaatiin, jaawadayaal, ilmo yaryar aa dhici karta marka ay daawanaysa inuu idin ag fadhiyaane. Saaxiibteen waa la habeystay, freezerkiyaa lagu gurtay, waad fahanteen, allaahuma najeyna yaa rab. Freezerkii ayadoo ku jirta muftaaxii jeebkeedu marka wuxuu ka helay gurigii ay ka qayaantay ee ahayd inay labadooda isku qoraan oo lagu wada noolaado, ayada lagu qoray ayuu muftaaxii ka helay. Saaxiibteen freezerkiyaa lagu habeeyey, qaybihii kalena bacaa lagu guray, beledkaa lagu daadsaday. Wixii hotel ayuu room ka degay. Roomkii hoteelka ka degay, ila waa qof jirkiisa maandooriye ee ku jirtay, dabaqa toddobaad ayuu iska soo tuuray asagoo yacni saqraansan oo cir iyo dhul meeluu joogaba iskala ogeyn. Toddobaad ku 17aad hurda heesaani, dabaqa 17aad ayuu iska soo tuuray. Sidii ayuu maskiinkii waa ku daayay. Dabcan markii kuwii hoteelka uu ka deganaa oo roomka ka qabsaday, damii dhulka yaalo oo meesha haddana dabaqa iska soo tuuray, laamihii amniga imaadeen, asagiyaa la qaaday. Roomkii uu deganaa ayaa marka baaritaan lagu sameynaya, maogtahay. Roomkii uu deganaa weyaan waxaa laga helay waraaqadan oo ku qoray letterka notebookiisa siduu wax u sameeyey. Teeda kale, ninkaani muddoba wuu ku fikirayay ahayd gabadhan maskiinta ah in uu nafsada dhaafiyo.
Waa wuxuu plan gareeyey, saana u galay, saana yeelay, saana yeelay, qayb halkaasaa ku tuuray, qayb intaa geeyey, talaajadeeda way ku jirtaa, muftaaxa gurigeyga jeebkaygaad ka helaysaan. Yacni waa nin wuxuu sameynayo kas iyo maan u sameeyey ayay ahayd. Okay, dabcan booliiska islamarkiiba waxay yimaadeen gurigii, talaajadii la furay, qeybaa laga helay, qeybihii kalena meeshii ku tilmaamaa laga helay oo ku tuura meelo wuxuu geeyey kayn ah oo geediya, meelahaas uu u tilmaamay, meelihiina waa laga helay. Waa lasoo aruuriyay saaxiibteed, saaxiibteen anaga maahane, saaxiibtii waa la duugay, asagiina soo kale waa la duugay, waxa la maxkamadaynaya meesha maba yaalo. Kadibaa waxaa dhacday marka dadkii dariska inay yidhaahdaan gurigan gurigii marka Zaak iyo uu deganaa waayo uu naagta ku dhex dilay, inay yidhaahdaanna ay bilaabeen. Marka gurigaas waa la deganaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Habeenna waan duuba, ilaa odaa qaadire. Jin baa deganaa gurigaas. Guri mar walba wuxuu ahaa shanqadh iyo wax lagama maqlo, guri ma aragtay la degan yahay. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaqanaaba cabsan rabe. Anyway, ayuu ahaa ayay sheegaan dariska oo marka Zaak gurigu degan yahay, dee dadkii dariska lahaa sida ay qadiyada u dhigayaan waayeen. Waxaa dhacday marka 2014-keed marka Zaak uu asagana isdilay, saaxiibtiisana dee 2 week bay ku horeysay, 2015-kii in gurigoodii wax aliya wax dabka qabadsiiyey ayadoo la ogeyn inuu gurigii gubtay ayay sheegayaan wargeysyada dalkaasi. Markii gurigaas lasii dabagalayne, gurigan wax ma aragtay, dabku waa laba daawade. Dadkan dembi baarayaasha way kala ogaan karaan dabkani dab la shiday inuu yahay iyo dab normally u shidmay. Marka laamaha amnigu sida ay ka liisgareeyeen waxay weeyaan dabkani inuu yahay dab la ogeyn wixii shiday. So dariskii iyo dadka marka qadiyadan maqla waxay ku sheegayaan in gurigaasi awalba la deganaa oo qolyaha, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, cabsi baa jirtay, yaa layla yaabin, habeenna wax waan duuboyaa ilmaha saqdhexa weliba. Marka dadkaas waxay qirayaan in gurigan dee maaragta afaarahaasi deganaayeen, afaarihiina guriga ay gubeen. Cabsi cabsiyaa la dareemoyaa. Soo waxaa rajeynayna qadiyada aad maanta wax ka fahanteen ama ku enjoy garaysa. Ilaa waqtigan hadda ay daawanaysa daawada, kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Waana walaashin Hodan. Intaan ku kulmayno videoga video maxaa idinkaga tagaya, intaa idinka tegin, sug, ha ordin, joog. Share ma dhahday? Share haddaa dhihin dheh, haddaad like saartayna saar, haddaa saarina saar, haddaa saartayna waa mahadsan tahay, subscribe haddaa saarina saar. Waxaa idinkaga tagaya.